Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo muunadda leh kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo goor walba idiin tahayba, soo dhawaada. Qisadeena jeerkani waa mid la yaab leh. Ninkan faldambiyeedkan argagaxale waxa uu maleegiyey qofkii ugu dhowaayay qoyskiisa, balse umuurtu waxay isku rogtay sidaan la yaabka leh. Kadibna kiiskii waxa uu noqday mid jahwareer ku riday maxkamadaha dalkoo dhan. Haddaba sideeba wax u dhexeen, xakeebeyse ka dhexeen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaynu qisadeena jeerkan diiradda ku saaraynaa, balse intaynaan qisadeena faahfaahsan gelin, muuqaalka leegta ku jiida, sidoo kalena janaalka kusoo biiro, subscribe-ta xaf ku siista. Dhammaantiin isku duuban saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba, inoo bilaaba qisadeena oo faahfaahsan. Qisadeena jeerkani saaxiibayaal waxay ka dhacday dalka Masar, gaar ahaan magaala madaxdiisa Qaahira. Waxaanay dhacday sanadkii 2018-kii, laakiin annagu muddo sanada ayaynu dib u noqonaynaa, tobanaan sannadood ayaynu dib u noqonaynaa. Waxaynu tegaynaa bilowgii sanadihii 2005-tii, 2003-dii. Xilligaas ayaynu kasoo bilaabaynaa. Xilligaa waxaa xaafad isku rarana oo shacbi ah oo ku taala magaalada caasimadda ee Qaahira ama ka tirsan ku noolaan jiray nin dhallinyara oo lagu magacaabo Xuseen. Ninkan lagu magacaabo Xuseen marka qoyskiisu waxay ahaayeen qoys iska tabaaleysan, danyar ah, iska allow sahla, carruurtoodan xanaano fiican iyo waxbarasho iyo nolol heer saraa u awoodin. Ninkan marka waxbarashada dugsiga hoose dhexe ayuu kaga tegey, kadibna waxa uu ku biiray suuqa ballaaran ee shaqada. Suuqyadaas ayuu ka xamaalan jiray, hadba shaqooyin kala duwan buu qaban jiray. Ugu dambeyn marka wuxuu bartay xirfad ah inuu sameeyo boorsooyinka. Boorsooyinkan ama shandadahan dumarku ay garabka ama deegta ku qaataan ayuu samayn jiray. Muddo shaqadaas uu qaban jiray, marka waxoogaa dhaqaalana uu ka sameynayey. Ugu dambeyn wuxuu aasaastay warshad yar oo lagu sameeyo isla shandadahaas ama boorsooyinkaas. Warshadaas ayuu lahaa, marka dhaqaale ayuu ka sameynayay, muddo halkaa ka shaqaysanayay. Waxaa la soo gaaray sanadkii 2009-kii. Dabcan ninkan shaqadan uu qabto waa shaqo uu ku qanacsanaa, dhaqaale fiican buu ka sameynayay, qoyskiisa iyo asaga noloshiisa iyo waxaasoo dhan asagaa kaafinaya markaa halkaa ka shaqaynayay. Sanadkii 2009-kii markii lasoo gaaray, dee nin walba wuxuu shaqaynayo, u xoogsanayo, u dadaalayo, waxbarasho iyo shaqo iyo hawl walba waxaa loo qabanaya waxa weeye soomaha hadaf baa la doonaya in la tiigsado, oo mid walba wuxuu doonaya inuu guursado, nolosha ku qabowsado, soomaha. Sanadkii 2009-kii markii lasoo gaaray, ninkii waxaa galay hami inuu guursado oo markaa uu nolosha qof kale kula midoobo. Laakiin ninkan dhibaatada haysata waxay ahayd inuu ka cabsan jiray dumarka. Rag baa jira soomaha qajilo oo dumarka ka xishoodo oo aan la hadli kara haynin oo ka cabsanaya, ka qajilaya. Umuurtaasi waa cudur jira oo rag badan baa qaba. Rag badan oo qurux badan, dhaqaala haysta ayaa haddana waxaa ka maqan aftahamadii iyo sidii ay dadka ula hadli lahaayeen, dooqooda u raadsan lahaayeen, dee suuqa ballaaran uga kalluumaysan lahaayeen oo gabadhii kufkooda ahayd oo markaa noloshooda ku habboonayd ay usoo raadsan lahaayeen. Ninkan marka dumarka saayid buu uga xishoon jiray, wuu ka cabsan jiray, wuu ka qajili jiray, asagoo iska wanaagsan oo caadi ah oo dadka kale la sheekaysanaya. Haddii gabadh ay soo agmadhoba ama gabadh iyo xataa meeshan uu ka shaqaystay kabanigiisan ay soo gasho, si fiican ulama hadli karayo, hoos buu eegaya. Marka maadaama si waali uu dumarka kaga xishoonayo, kaga cabsanayey, uuna doonayo markaa dee inuu guursado, isqaboojiyo, markaa uu istuuro, wuxuu markaa umuurta u wakiishay qoyskiisa, hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii iyo dadkaasuu yidhi: gabar iisoo raadiyo, suuqa ii galo, dee qof nolosheeda ku haboono markaa noloshaan la wadaagay raadiya. Maadaama de ninkan aanu aftahamadiisa wax ku dhacsan karin, inkastoo nin qurux badan yahay, shaqo fiican uu haysto, haddana de waxaa ciilaysa aftahamadiisa uu markaa dumarku ka cabsanaya. Qoyskiisi baa marka sahan u galay inay gabadh u raadiyaan. Dee qof lagu soo dalaalay oo lagu soo raadiyana hadhowdii umuurtaad kala kulmaysa waa mid kale. Qoyskiisii baa meelaha u galgalay, gabadh baa loo raadiyay. Ugu dambeyn waxaa lasoo helay gabarh lagu magacaabo Rasha. Gabadhan lagu magacaabo Rasha marka waxay ka daahday guurka. Carabtu waxay tidhahdaa dadka guurka ka daahay, gaar ahaan gabdhaha, waxaa ka tegey tareenkii guurka. Fata canhaa qindaaru sawaaj bay yidhahdaan. Waxaa ka tegey tareenkii guurka. Marka way ka hadhay oo waxa weye way gumisoobi gaadhay. Dhowr iyo 30 sannadood, dhowr iyo 20 sannadood bay iska gaaraysaa iyadoo qurux badan. Quruxdan iyo quwaddan iyo waxaana way dhimanayaan, oo haddii qofku sidaa u raago dee way isbedelayaan. Umuurtaasi waa kaftan. Gabdho badan oo waxbarasho iyo howlo kale ku jira, horumarkooda ku dadaalaya oo guurkana dib u dhiganaya ayaa jira. Marka laakiin dee howlahaasi way jiraan oo guurka in la boobsiyo, la dedejiyo ayay ummadaha qaarkood dhaqan u leeyihiin. Soomaaliduna waa ka mid oo 14 sannadood baa lagu guursan jiray gabdhihii hore, qaarkood 13 baa lagu guursan jiray. Ilaa iminkana umuurtaas way socotaa oo waad arkayseen gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Xarmo, waayo dhowd waxyaabihii ka dhacay. Laakiin gabadhan way daahday oo ilaa dhowr iyo 20 sannadood, 30 sannadood bay ku dhowaatay guurka ayay ka daahday. Ninkan lagu magacaabo Xuseenna waa nin qurux badan, shaqaysta, dee nin wiil hooga, laakiin balaayo imtixaanka haysta wuxuu ahaa inaanu dumarka la hadli kara haynin marka uu ka baqayo. Gabadhaasa marka loo doonay, faamilkeedii baa loo tegey, aabihii iyo hooyadii baa dadkii u tegey. Laakiin ayadii markii la weydiiyey, dabcan qoyskii way ogolaadeen, qoyskeedii way ogolaadeen ninkaas, waxaa la waa nin wanaagsan, waa nin shaqaysta, laakiin ayadii way diiday. Waxay tiri ninkaasi waa nin iska noloshiisu aluf sahal tahay, koba iyo waxyaabo sameeya, shandado sameeya, Noloshaa iska hooseysa ku jira. Dabcan gabadhan qoyskoodu nolol fiican bay ku jireen, qoys iska ladan oo dabaqada dhexe ayay ku jirtay. Marka xoogaa way ka madax taagtay, way diiday bilowgii hore, laakiin ugu dambeyn qoyskeedii si ay wax walba uga dhaadhicinayeen oo u tashkiilinayeen ayaa waxaa laga dhaadhiciyay ninka inay guursato. Waa nin shaqaysta, waa nin qurux badan, waa nin maskiina, waa nin aad wax walba ka dhaadhicin karto, madaxa ka qabsan karto, amarkaaga qaadanaya, dumarka sidaan uga baqaya. Gabadhii de inay ninkaa ku shaqaysan doonto, iyadoo ku xamaalan doonto, siday doonto u yeeli doono ayaa laga dhaadhiciyey. Ugu dambeyn way ogolaatay. Ninkiiyo gabadhii marka ugu dambeyn sanadkii 2010-ka ayaa la isku meheriyey, way aqal galeen, noloshoodii waa bilaabatay. Laakiin isla bilowgiiba, toddobaadyadii ugu horreeyey guurkoodaba, gabadhii waxay ka keentay cabasho. Waxay tiri: ninkan waa nin xishood badan, waa nin xabsi badan, waa ninaan nolosha waxba ka garanayn, wuu ka dhacsan yahay, wax walba ma garanayo, howlahan iyo nolosha iyo guriga. Waad garanaysaa dad lamaanaa, dee odayga waxaa looga baahan yahay nin dhiiran oo wiil hooga oo dee soo taagan, soo maaha? Marka ninkan wuuba xishoonaya, gabadhii lama hadli karayo, howlahoodii xataa muhiimka ah iyo sariirtii iyo shaqooyinkii iyo waxa sidaasuu hoos u eegaya iyo goradda u laalaadinaya. Noloshana waxaa loo baahan yahay dee qofkan, labadan qof waxbay isku darsadeen, waxyaabo badan baa ka dhexeeya, howlo badan baa la doonaya marka in la qabto. Marka ninkan waaba xishoonaya, waa iska garanaysaan, halkaa faahfaahinteeda ku sii dheeraan mayo. Beri baa waxaa la yidhi mid Soomaaliya xishood badan, sheekadan yar baan iska dhex gelinaya, yaa gabar loo soo gelbiyey. Gabadhii markii loo soo gelbiyey, marka gabar loo doonay oo dee faamilkiisa u doonayn bay ahayd, soo maaha? Asagii baa marka aqalkii lagu soo hormariyey. Berigaa hore dabcan dhaqanka miyay ahayd, ma gobollada qaar bay u gaar tahay, ma garanayo, laakiin dee aqal Soomaaligii miyi bay ku aqalgalayeen. Aqal Soomaaligii baa casir dheer ninkii la sii geliyey. Gabadhii intii la soo gelbinayo, meelaha la soo marmarsiinayo, dumarkii iyo waxay la soo dardaarmayeen oo la soo qurqurxinayey, ninkan aqalkii baaba lagu sii xareeyeyba. Casir dheer baa meesha la sii geliyey, halkiiba ku jactaday, si u fadhiyey oo jaqaf jaqafta u dhegeysanayay, haddaa la soo gelinayay, hadda imanaysa. Xilli dee labadii saac ama 8-dii habeennimo ah ayaa gabadhii la yidhi: aqalkii waa kana, gal, ninkaagii baa ku jira, aqalkaagi waa kan, waa kiida. Albaabkii baa la soo taagay, aqal Soomaaliga dekadinkiisi baa la soo taagay, waxaa la yidhi: hore u gal. Gabadhan marka way xishoonaysaa, waa gabdhihii hore Soomaalida, Soomaha miyiga oo iska dee barakaysnaayo, wanaagsanaayo, xalaashaa weeye. Ninkana de markiisa hore dumarku uu ka baqi jiray, waa iska allow sahal, soo maaha? Asagina gabadhii looma hadlinoo ma dhihin soo dhawow, hore u soo galo, dee aqalkaagi weeyo, ninkaagi baa joogo, waa kidaayo. Soo dhaweyntii looga baahnaa kuma aanu dhaqaaqin. Gabadhina hore umaanay soo dhiiran oo aqalka madax madax may soo gelin, albaabka iska istaagtay kadinka. Muddo saacadoo markii indhaha la iska eegayay, de qof hadalkii bilaabana la garan lahaa, asagana uu cabsanaya, iyadana xishoonayso, ayaa waxaa yimid roob xooggan oo lixaad leh. Roob dee gufaaxadiisa iyo karartiisa iyo daadkiisa mulaxiyeyni, roob xooggan baa yimi. Roobkan xooggan yimid marka ayaa khasaare ku qaba. Gabadhii baa bannaanka taagan, soomaha? Way dhaxamoonaysaa, waana xilli habeena. Way adkaysan weysoo dhaxantii iyo qabowgii markay u dul qaadan weysay bay ku tiri: Allah, meesha qabow badana. Marka asagii baa hadalkii u furmay, soomaha? Meel wax ka bilaabu garan lahaa. Iskama soo geshido hoy, iskama soo geshido gudaha guriga, ma soo geshido wey, iskama soo geshido hoy, iskama soo geshido aqalka le, iskama soo geshido kale, gudaha soo gal haddiiba dhaxan iyo wax dareemayso. Sheekadii halkaas ka bilaabatay, noloshiina halkaasa la iskala jaan qaaday. Ninkii Xuseena marka sheekadiisaan ku soo noqono, ninkii Xuseena waa nin xishood badan. Gabadhii way ka soo daxawootay. Dabcan sidii asluubta iyo dhaqanku yahay, dumarkii kale iyo hooyadeedii wixii bay u sheegaysaa. Marka mar walba waa la sasabi jiray, waxaa la dhihi jiray: ninka waxbuu baran doonaa, adaa u maxallina, adiga wax u faa'iideyn doona. Gabadhan marka waa gabar reer magaalo, dee intaasoo taleefana daawanaysa oo adduunyada war ka haysa oo dumar kale la sheekaysan jirtay oo macluumaad badan bay haysaa. Laakiin ninkan markiisa horan xishood iyo cabsi iyo qajilaad baasuu dhashay. Markaan dambena noloshii meeluu ka bilaabay iyo gabadha suu la jaan qaado ayaabuu garan la'yahay. Hadalkii baaba ka soo fuqla oo gabadhi wuu la hadli la'yahay, iska badaa hawl kale iyo wax kale inuu ku dhiiradee. Noloshii marka waxay noqotay ninkii allow sahal. Dabcan markii dambe ninkii sabanaare iyo dad baa la telteliyey, ayadii lafteed waa la soo barogaraamiyey, waxbaa la abaabulay, noloshoodii way sii socotay. Gabadhii mar walba waa la sasabay, waa la dhiirigelinayey. Ugu dambeyn marka waxay isku dhaleen saddex carruura. Ninkan mar walba gabadhan way saluugsan tahay, waa nin maskiina, waa nin iska allow sahla, waa nin qurux badan, waa nin shaqaysanaya oo dhaqaale fiican iyo biil iyo nolol iyo guri heer sara iyo de waxaa dooday kama taagna. Laakiin noloshii iyo maxaamilkii qoyskii iyo howlihii kale ayaa la isku haystaa. Ninka nin dhiiran maba ahaba, gabadhan wuu ka baqayaa miya, ma xishoodkiisii iyo qajilaadiisii duqnimada ahayd baa halkaa la gashay, lama garanayo. Laakiin gabadhii ninkii cabasho joogta ayay ka muujinaysaa. Muddo sanada ayaa sidaa lagu joogay, saddex carruur ayaa u dhalatay. Ninkii wuxuu kordhiyey biilkii iyo noloshii iyo wixii oo dhan, noloshii qoyska si heer saraa, dadaal, hadiyado, wax walba ay ku farxayso, wax walba carruurtu ay ku farxayaan, masaariftooda, wax walba uu ku dadaalayaa. Laakiin cilladdu waxay ka haysataa waxa weeye waa maxaamilkii, gogashii, odaytinimadii iyo ninkarmeednimadii looga baahnaa iyo wixii oo dhan baa maqan. Gabadha markuu arkaba wuu qoyayaaba, wuu naxayaa, markaasuu sii jeesanayaa, qajilayaa, hoos eegayaayo, sidaasuu neefta u gurayaaba.
Mudday sidaa ku wada noolaayeen, mar walba way kasoo ashtakoonaysay hooyadeed iyo dadka kale u sheegaysay, dumar kale iyo waxbay u sheegaysay. Sirtaasi dabcan bannaankay u baxaysaa, dad kale ogaanaya, ninkan maskiinnimada iyo waxaasaa lagu durayaa. Laakiin nin masaariftii iyo xaqii lagu lahaa iyo mas-uuliyaddii qoysnimo nin kasoo bixi waaye maaha. Wuu dadaalayaa, mas-uuliyadda aabanimo iyo waxaasoo dhan wuu ku dadaalaya. Iyadoo umuurta ay sidaas tahay, marka ninkan habeenkii buu shaqeeyaa, habeenkii oo dhan buu shaqeeyaa. Shaqadaas ku saama leylaa, wuxuu yimaadaa jarmaadda hore ama hiirta hore. Marka qaar wuxuu yimaadaa 2da habeennimo iyo wixii ka dambeeya 6da aroornimo. Marka qaar buu yimaadaa ama 12ka subaxnimo. Ninkan shaqadiisaas ayaaba habeenkii kusoo dhaxaa. Asagoo markii horeba gelabgelab ahayo, allow sahlahayo nolosha qoyska iyo sariirtii waxaan ku fiicnayn, ayuu haddana wuxuu ku darsaday habeenkii inuu maqnaado, soo maaha? Halkaa waxaa ka soo baxday marka fursad dahabi ah, fursad dahabi ah oo gabadhu haddii bilaa iimaan tahay ay qaraafaysi iyo xiriiro sharci darra iyo waxyaabo kale ku samayn karto ayaabuu siiyeyba. Iyadoo umuurtu sidaas tahay, marka waxaa lasoo gaaray sanadkii 2018kii, xilli 9kii aroornimo ama 9kii subaxnimo ah sanadka 2018kii, ayaa waxaa lasoo gargaraacay albaabka haweeney ku noolayd gurigan ay deganaayeen reerkan Xuseen iyo gabadhii Hadrasha iyo carruurtoodu. Dabcan guri dabaqa ayay deganaayeen, apartment qayb bay ka deganaayeen. Apartmentigaas marka qayb kale ama dhismahaas qayb kale haweeney deganeed oo waayeela ayaa albaabkeeda si xoog leh loo soo garaacay xilli jarmaad horaa. Haweeneydii marka albaabkii sida xoog leh loo soo garaacay, way soo degdegtay, albaabkii soo istaagtay, way furtay. Albaabkii hadday furtay, waxaa taagan ilmihii ugu weynaa qoyska, ninkan lagu magacaabay Xuseen iyo gabadhan lagu magacaabay Rasha, wiilkoodii ugu weynaayo, carruurtooda ugu weynaayo lagu magacaabay Xasan. Xasan baaba albaabka taagan. Xasan marka wuu ooyayaa, wuu naxsan yahay, wuu argagaxsan yahay. Maamadii buu la hadlay, hadalkii baa kasoo fuqi waayay bilowgii hore, wuu shigshigaya xoogaa, wuu naxsanaa. Ugu dambeyn maamadii way dejisay, madaxay u salaaxday, waxay tiri: "Maxaa dhaxay, eedow, maxaa dhaxay?" Ugu dambeyn wuxuu ku yidhi: "Tuugaa noo soo dhacday guriga, qolo tuugaa soo gashay. Aabbahay hooyadii way xirxireen oo gacmahay ka xirxireen, way garaaxeen oo madaxa waxyaaba culus bay kala dhexeen, gurigii oo dhan bay boobeen, waxa leey wixii yaallay bay qaateen, kadibna way naga tageen." Maamadii ayadoo argagaxsan oo degdegaysay soo aaday guriga Xuseen iyo gabadhii Hadrasha, gudaha soo gashay. Gudaha markay soo gashay waxay la kulantay wax argagax leh. Ninka Xuseen oo sidaa u yaallay oo dhiiggiisu barxadoo dhan iyo daaradda iyo saaladda gurigoo dhan sidaa u qooyey, labada gacmood ka xiran, afka ka xiran, si xun u dhiigaya oo xaalad koomaa ku jira. Lagaba yaabay inuu dhintay, laakiin ninkii aan nuuxnuuxsanin oo halkan yaalla ayay aragtay. Sidoo kale gabadhii oo qol ku jirto, iyaduna xirxiran oo gacmaha laga xirxiray oo xaalad kooma ama miyirbeela ku jirta ayay aragtay maamadaasi. Maamadii way qaylisay, dadkii deegaanka oo dhan baa qayladeedii maqlaya, dadkii deriska ahaa iyo dhismaha wixii deganaa waa laisku soo baxay, meeshii baa la yimi, booliis baa la wacay. Ninkan Xuseena marka dhowr midi baa ku taala, dhaawacyo kala duwan baa ku yaalla oo midi ah, gacmaha wuu ka xiran yahay, sidoo kale afka ayaa laga xiray oo neefta ayaa lagu xiray. Gabadhana way miri daboolan tahay oo qolay ku jirtaa, gacmahana way ka xiran tahay. Booliiskii dadkii waxay markii isku soo urureen oo guriga la yimid ayaa waxaa soo mirowday ama baraarugtay ama hambaabirtay gabadhii lagu magacaabay Rasha. Rashaa soo baraarugtay oo ka toostay miyirbeelkii iyo xaaladii ay ku jirtay. Kadibna booliiska ayaa kaxeeyey, waa la dejiyey ayadii carruurteedii, ninkiina waa la qaaday. Ninkii Xuseena markiiba marka waxaa la ogaaday markii la baaray oo la fiiriyey isla markiiba inuu dhintay. Gabadhii marka isbitaala loo qaaday, maadaama ayaday jugo badan iyo madaxa waxyaaba looga dhiftay oo biro culus oo madaxa lagala dhacay iyo dhaawacyo badan ay ku yaalaan, carruurtii xaalad sasa ku jiraan, ninkii Xuseena la xaqiijiyey inuu dhintay, laakiin isbitaalka la geeyey si loo baaro wixii oo dhan isbitaalka loo qaaday. Kadibna waxaa baaritaan lagu sameeyey gurigii. Gurigii haddii la baaray, gurigan waa la boobay, meel walba sidaasaa loo gediyey, waa la dabagediyey, alaabtii, armaajooyinkii, kubadiinadii, qasnadihii, wixii oo dhan waa la baadhay. Alaabo kala duwan baa laga qaatay. Dadkan teleefanadoodu way maqan yihiin, qasnadaha alaaba ugu jirta way maqan yihiin, dahab iyo silsilado meeshuu yaalay haweeneydan lagu magacaabo Rasha way maqan yihiin, wixii oo dhan waa la qaatay. Booliisku marka gurigii bay baaritaan ku sameeyeen. Gurigan ma muuqanaysa in loo soo dhaxay, albaab lasoo jebiyey ma jiro, daaqad laga soo booday ma jirto, wax muujinaya guriga in xoog lagu soo galay ama loo soo daatay ma jirto. Khalaas, marka waxaa la yidhi dadkan aynu wareysano, gabadhan iyo carruurtan aynu dejino, kadibna aynu wareysano. Gabadhi marka dhibaato sidaa usii badan iyo dhaawacyo maba qabinba markii hore, xoogaa jug baa madaxa kaga taallay, waa la dejiyey, waa lala hadhadlay ayadii carruurtii. Ugu dambeyn markaa waxaa la ogaaday inay hadli karto, booliiska wax walba u sharxi karto. Gabadhii lagu magacaabay Rashaa la wareystay. Marka waxaa lagu yidhi: "Maxaa idinku dhaxay oo ninkaagana dilay, adigana dhibaatadan kuu geystay, gurigiinana boobay?" Waxay tiri: "Koox tuuga ayaa noo soo dhaxday xilli jarmaad hore ah." Ninkan lagu magacaabay Xuseen, waxay tiri, wuxuu shaqada ka yimid xilli 6dii aroornimo ama 6dii subaxnimo. Xilligaas salaadii subax kadib ayuu shaqada ka yimi, wuu quraacday oo dabcan quraacdiisii wixii bay u diyaarisay. Markuu quraacdana wuu seexday, bay tiri. Markuu sidaa u seexanayo, dharkii intuu iska bedelay quraacda uu sii seexanayo, sariirta uu sidaa madaxa usii dhigayay, ayaa waxaa kasoo dabagalay, bay tiri, saddex nin oo maaska wata, wejiyadu u duuban yihiin. Ninka lagu magacaabay Xuseen marka waxay tiri wuxuu soo hilmaamay ama soo ilaaway inuu albaabka soo xiro. Markii uu guriga soo gelay inuu albaabka soo handaraabay ayuu soo ilaaway, gudaha ayuu iska soo galay. Saddexdaa nin baa kasoo daba gashay. Saddexdaa nin markay kasoo daba galeen marka waxay tiri aniga asagu isku qol baynu ku jirnay, qolkiiba nagu soo galeen, asagii bannaankay u jiideen, Anigana waxay tiri meeshaydii bay igu xirxireen, asaga qol xaggana isii jiideen bay tiri. Kadibna qayladiisa iyo waxaan maqlayay bay tiri asagoo nimankii la dagaalamayo isku dayay inuu iska caabiyo, laakiin daqiiqado yar kadibba ninkii shanqartiisi waan waayay bay tiri. Shanqadhiisii iyo jabaqdii waxay dhan way joogsadeen. Waxaan ogaaday tiri marka ninkii in la xirxiray ama la dilay ama si kale looga xoog roonaaday oo meesha lagu xirxiray. Intaa kadib marka waxaan arkayay bay tiri kooxdii oo guriga baaranaysa oo alaaba iyo wax ka qaadqaadanaysa oo qasanadaha iyo meelaha baarbaaraysa, alaabo kala duwan bay ka qaateen. Kadib waxay tiri anigii bay qolkii igu soo galeen, bir culus bay madaxa iga dhifteen, waan suuxay. Kadibna kooxdii way baxeen bay tiri. Saddex nin bay ahaayeen oo wejiyadu u duuban yihiin, gurigoo dhanna way baadheen, ninkaana qolkaasi geysteen, waxay ku sameeyeen ma garanayo. Anigana bir culus bay ugu dambeyntii madaxa iga dhifteen, waanay baxeen bay tiri. Booliisku markay intaa sheegtay marka gurigii bay kusoo noqdeen, gurigii oo dhan bay baareen. Gurigan marka ma muuqanayso wax muujinaya in guriga loo soo dhaxay ama tuuga ay usoo daadatay oo albaabka ay kasoo booday ama qufulkii iyo handaraabka iyo albaabka ay soo jebiyeen ama daaqada ay kasoo hobteen. Laakiin middaa waxaa lagu cudur daaray in ay sheegtay in albaabkuu soo ilaaway ninkii ahaa Xuseen, soo maaha? Gurigii baa la baaray, wixii o dhan baa la baaray, kaamarada albaabka ku xidhnaa iyo kuwo jidadka iyo meelaha ku xidhnaa iyo wixii o dhanaa la baaray, waa la waayey. Marka saddexdaa nin ay sheegayso, saddex nin oo afku u duuban yahay oo maaska xiran oo gurigaas soo gelay waa la waayey. Laakiin waxaa la arkay oo kaamaradaha laga arkay laba nin oo dhar caadi wata, dhar caadi oo carabiya wata oo guriga soo gelaya. Laba nin oo si degan guriga soo gelaya oo caadi oo xilli jarmaadora soo gelaya ayaa la arkay. Saacada kadibna labadii nin oo caadi oo wax gacmaha ku sita ayaa guriga ka baxay. Waxaa laga shakiyey marka haweeneydan waxay sheegayso, saddex nin oo afku duuban yahay oo maaska xiran oo nuuxan ah oo tuuga ah ayaa guriga xoog ku soo galay, ninkiina way dileen, anigana sidaan bay ii galeen, gurigiina way baadheen bay sheegaysaa, soo maaha? Gurigan marka alaabaha laga qaatay waxaa ka mid ah taleefanadii qoyskan, lacag ilaa 50,000 oo junay ama geni ah, waxyaabo kale, dahab, silsilado, waxyaaba ay haweeneydani lahayd, alaabo badan baa meesha ka maqan. Laakiin kaamaradihii maadaama laga arkay laba nin oo dhar carabiga qabta oo soo gelaysa, si degan u soo gelaysa, sidoo kalena guriga aanay ka muuqan wax booba ama in loo soo daatay, wixii o dhan waa laga shakiyey, haweeneydii baa laga shakiyey. Kadibna waxaa la yidhi carruurta laftooda maynu wareysano, cunug yaraa Xasan ahaa ee qaylo dhaanta keenayba maanu asagana wareysano. Laakiin waxaa la ogaaday carruurtoo dhan inay xaalad shooga ku jiraan, dhibaatadii arkayeen iyo waalidoontoodii la dilay iyo wixii argagaxa lahaa iyo umuurtii oo dhan carruurta shoog bay ku rideen, xaalad sas ayay ku jiraan. Waxaa la isku dayey marka carruurtii la dejiyo. Ugu dambeyn wiilkii Xasan ahaa ee curadka ahaaba wuxuu awood u yeeshay inuu booliiska la hadlo. Xasan marka waxaa la weydiiyey musiibadan meesha ka dhacday wuxuu arkayey. Xasan marka wuxuu sheegay inuu arkayey xilligan intaanay dhibaatadu dhicin oo aabihiis iyo dadkan aan la dilin oo dhibaatadaana meesha ka dhixin, inuu arkayey laba nin oo guriga soo gashay, hooyadii iyo albaabka ka furtay, si degan ay hooyadii ula hadlaysay labadaa nin. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu arkayay hooyadii oo midi xiiraysa, jikada kala soo ordaysa oo kula soo ordaysa qolkii uu ku jiray odayga lagu magacaabay Xuseen. Khalaas markuu intaa sheegay, marka uu sheegay in laba nin ay guriga soo galeen, hooyadood ay si degan ula hadlaysay, kadib uu arkayay hooyadii oo midi wadata oo kasoo baxaysa jikada oo sii galaysa qolkii aabihii ku jiray, umuurtaasoo dhan booliska shakigoodii ayay sii xoojisay. Dabcan haweeneyda markii hore waa laga shakiyey, saddex nin oo gafuurku u duuban yahay oo afsaab wata ama maaska wata guriga soo galay bay tiri, nimankaasaa guriga baadhay, ninkiina way dileen, anigana bir bay madaxa iga dhifteen, soo maaha? Laakiin wiilka wuxuu sheegay in nimanka ay si degan ula hadlaysay muddo ay la sheekeysanaysay, kadib ayadoo midi wadata qolka aabihii sii galaysa wuu arkay. Umuurtaasoo dhanaa laga shakiyey. Kadibna haweeneyda mar kale loo yeeray, Rasha ahayd, saldhigaa la keenay, su'aalo kale ayaa la weydiiyey. Su'aalahan kale haddana muraawaqa iyo waxay bilowday booliiska inay meermeeriso, sidaan bay ahaayeen nimanku, tuugay ahaayeen, guriga albaabkiisa ka soo galeen, dhibaatadan bay geysteen. Ugu dambeyn booliisku waxaa la yidhi wax walba waynu ognahay, macluumaad baynu soo helnay, xataa nimankii guriga yimid baynu ognahay, carruurtaadu sidaan bay sheegeen, kaamaradaas sidaan baa laga arkay, derisku wax kale inoo sheegeen, umuurtoo dhan way xaddahay, wax qiro oo sheeg faldambiyeedkan iyo kaalintaa ku lahayd. Ugu dambeyn marka haweeneyda way qiraxday, wax walbana ayada qiratay. Rasha marka waxay sheegtay in umuurtan oo dhan iyo kiiskan iyo maleegidiisa iyo waxaan oo dhan ay kasoo bilaabmayso 2 bilood ka hor. Waxay sheegtay in ninkeeda aanay nolol fiicanba ku haysan markii hore, uu ahaa nin ku liita ama tabcaan kuwa dhinaca sariirta iyo howlaha kale waajibaadka lamaanaha ka dhexeeya, nin nafaqada qoyska iyo biilkii waxaa ku wanaagsan oo dadaalaya, laakiin de nolosha kale iyo lamaananimada iyo waxaa ku liita inuu ahaa. Iyadoo xaaladaasi jirta marka inuu bilaabay inuu shaqada kusoo dhaxo, habeenkii halkaa kusoo saama, leylo uu ku maqnaado. Umuurtaas marka iyadoo la yaaban oo cidla cidla dareemaysa oo kaalintiisa inuu gabay dareemaysa, ayay sheegtay inay isku madadaalin jirtay baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka. Facebooka muuqaalada lasoo dhigo iyo Messengerka dad ay kala sheekaysata iyo waxyaaba noocaas ayay isku madadaalin jirtay siday sheegtay. Ugu dambeyn marka waxay isbarteen in lagu magacaabo Maxamed. Ninkan Maxamed marka waa nin dhalinyaro oo ku nool isla magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar, laakiin waa nin bilaa shaqa, bilaa camala, dani aanay ka dhixin, isnaxay. Ninka marka nin noocaas uu ahaa, baraha bulshadu iska soo taagan yahay mar walba, waa available oo waa la heli karaa, baraha bulshadu soo taagan yahay, fariimo iyo codad iyo waxbay isdhaafsadeen, way sheekaysteen. Ugu dambeyn ninkii Maxamed ahaa iyo gabadha way isfahmeenba, way sheekaysteen, way is afgarteen, way isfahmeen, soo maaha? Kadibna waxay bilowdaba inay guriga ku xasuumto, guriga inay keento saacadahan badan uu maqan yahay ninkeeda Xuseen ahaa ee shaqada uu ku maqan yahay.
Carruurtay seexinaysaa, kadibna guriga ugu imaanaya, halkaasi waqti ku wada qaadanayaan. Ugu dambeyn bahashoodu way sii fogaatay. Xiriir sharci darraa, qaraafaysi, howlo kale, gogol dhaaf, balaayo oo dhan waa la isdhex galayba dee, waa la isku ambaday, waa la isku fogaaday, si kale u garan maysid. Ninkii gabadha marka qaraafaysiga iyo hawshaas u socotay, waxay ugu dambeyn markaas la garteen inay isdhaafiyaan ninka lagu magacaabay Xuseen. Afar indhood wixii ka badan waa ilfuur, soo maaha? Labadoodaas fahmay noloshoodii iyo waxoodii iyo qaraafaysigii iyo hawshii. Waxaa la yidhi noloshan maynu ka dhigana nolol muqiima oo daa'im oo weligeenba aynu sidaan ugu qabowsano, ninkan aynu iska horwareejina balaayada ah. Waa la maamiyey. Marka waxaa la yidhi haddii ay furiin ka dalbato ninkan lagu magacaabo Xuseen, carruurta xanaanadooda iyo waxoo dhan iyo guriga iyo waxaasoo dhan asaga qaadanaya, iyadoo keligeed ayaa bannaanka loo tuuriya mutaxan, soo maaha? Si taa looga baaqsado waa in Xuseen laga saxiixo inuu ka tanaasulo carruurtan iyo xanaanadooda iyo gurigan iyo waxaanoo dhan inuu ka tanaasulo. Dabcan qofkii carruurta xanaanaynaya ayaa qaadanaya guriga markaa lagu nool yahay, qoyska burburaya oo ku nool yahay, soo maaha? Marka gurigan inay ka saxiixato, lacag xoogan ay ka saxiixato, carruurta xanaanadooda ay ka saxiixato, waxaasoo dhan ayay go'aansadeen. Umuurtii maleegeen marka waxaa lagu heshiiyey ninkan iyo gabadhan inay iskaashadaan, ninka Xuseena dabin loo dhigo, kadibna la xirxiro oo la dilo oo la jirdilo, kadibna laga saxiixo in gurigan iyo carruurtan xanaanadooda iyo dhaqaale carruurtaasi ay ku yeelanayaan oo biilkooda iyo waxaasoo dhan inuu saxiixo, weliba si qasaba. Ninkii lagu magacaabay Maxamed iyo nin kaloo lagu magacaabay Kariim bay la heshiisay. Labadaa nin bay ballamisay xilligii faldamiyeedka la geysan lahaa ee Xuseen la xirxiri lahaa ee la dili lahaa ayaa lagu heshiiyey. Dabcan qorshaha koowaad kuma jirto ninkan in la dilo oo la qaarajiyo, laakiin waxaa lagu heshiiyey in la xirxiro, la jirdilo, la garaaco, kadibna laga saxiixo gurigan iyo carruurta xanaanadooda, biilkooda, waxaasoo dhan inuu aqbalka guddiga laga saxiixo. Xilliga ballanta marka waxay ahayd sanadka 2018-ka, xilligan subaxdan ay dhibaatadu dhacayso ayaa lagu ballamay. Ninka Xuseen Caadiyan wuxuu shaqadii ka yimid 6dii aroornimo ama 6dii subaxnimo ama 12kii subaxnimo, sidaad garanaysid, ayuu isagoo daalan shaqadii ka yimid. Wuu quraacday, kadibna wuu sii seexday. Hurdada uu gala marka hurdo suuxdan oo hurdo qara ayay ahayd. Nin xaloo dhan soo jeeday oo dhafrayay oo saamaleyl ku jira oo shaqo adag hayo, daalanayo, iska tabcaana, hurdo qar ayuu galay. Markuu daqiiqado yar jiifay waxaa guriga yimid ninkii ahaa Maxamed iyo ninkii ahaa Kariim. Albaabkii si degan kaga furtay. Umuurtan waxay ahayd umuur lagu heshiiyey oo isla ogaayeen. Gudahay soo galeen, kadibna ninkii Xuseena wuxuu ku war helayba laba nin oo kor taagan, Maxamed iyo ninkii ahaa Kariim. Sidaa markuu nimanka u arkay waxaa bir culus ku boobay madaxa kala dhacay ninkii ahaa Kariim. Kariim markuu sidaa birtii madaxa laba jeer kaga dhiftay ninkii ahaa Xuseen, Xuseen wuu soo booday, wuxuu isku duubay ninkii ahaa Kariim. Kariim buu qamiiska ku dhegay, kadibna sidaas uu xalaanjiyey, wuu xafuujiyey. Laakiin waxaa gadaal kaga yimid ninkii ahaa Maxamed. Maxamed baa qabtoo xakameeyey oo afka gacanta ka saaray, kadibna ninkii waxay ku guulaysteen inay qabtaan oo xirxidhaan. Gacmaha ayay ka xirxireen, kadibna afka ayay sharooto kaga dhajiyeen, meeshii bay fariisiiyeen. Intaa kadib marka haweeneyd inkaar qabtada ahayd jikada ayay middo xiraysa kala soo booday, kadibna ninkii ayay ku boobtay. Xuseen ayay meelo kala duwan kaga dhifanaysaa mididii. Waryaa sheeg, waryaa saxiix, waryaa sidan yeel, waryaa gurigeena ka tanaasulaysa sheeg, waryaa biilkeena meel saar, waryaa waad isfuri doontahay, waxaan oo dhan ii ballanqaad. Dhowr midi bay ku dhifatay, ninkiina sharoota afka kaga dhiganay, soo maaha? Neeftiiyo naqaskiina way ku xidhmeen, mididiina si xun ula dhacday, wuu dhiig baxay. Ugu dambeyn Xuseen wuu geeriyooday. Xuseen inuu dhintay markay ogaadeen bay qorshihii oo dhan bedeleen. Waxay yidhahdeen qorshahan waxaynu u gelinaynaa shaar tuugnimo ah. Waxaynu ka dhigaynaa in koox tuugnimo ay guriga u soo dhacday, kadibna ay baadheen ninkan iyo xaaskiisa, ay xirxireen ninkay dileen. Gurigii oo dhan bay baadheen, lacagaha iyo meelihii yaaleen iyo alaabihii oo dhan bay u sheegtay, way qaateen. 50,000 oo junay lacag gaaraysa iyo taleefanadii, laagtoob, dhaladii TV-ga la daawanayay, wixii oo dhan ayay urursadeen, way qaateen. Markii albaabka kasii baxayay ayana bir culus madaxa kaga dhifteen, way is suuxisay, meel bay isku tuurtay, nimankana way baxeen. Qorsho oo dhanba sidaas u ahaa. Qalahaas markay bixisay marka xogahaas oo dhan iyo macluumaadka iyo qiraalka ay samaysay, waxaa gacanta lagu soo dhigay ninkii ahaa Maxamed iyo ninkii lagu magacaabay Kariim. Dabcan bilowga hore waa la waayey, boolisku way raadiyeen, degmooyin iyo meelo kala duwan bay ka raadiyeen, muddaa la raadinayey. Laakiin maadaama teleefanadii wixii dhan ay wataan, ninkii Xuseen ah telefoonkiisii iyo ayada telefoonkeedii wixii dhan maadaama ay qaateen, locationkii iyo teleefanadii wixii baa lala socday. Ugu dambeyn waa lasoo qabtay nimankii, maxkamad baa lasoo taagay. Sanadkii 2019-kii marka saddexdoodiiba, gabadhii lagu magacaabay Rasha, ninkii ahaa Maxamed iyo ninkii Kariim ahaa, saddexdoodiiba waxaa lagu helay faldameedkii ay geysteen ahaa dilkii ninkii lagu magacaabay Xuseen iyo boobkii gurigiisa ay ka geysteen. Saddexdoodiiba waxaa lagu xukumay dil toogashaa. Sanadkii 2021-kii ayaana lagu fuliyey dilka toogashada ee lagu xukumay. Haddaba faldameedkan argagaxale iyo gabadhan khiyaanada iyo maleegtay iyo shirqoolka u dhigtay ninkeedii waxaanoo dhan, haddiiba uu iska allow sahlahay oo noloshuu gabay, ma qaadi kartay tillaabooyin kaloo sharciya halkii ay qaarajin lahayd oo kooxahan kale qowlaysatada ay usoo adeegsan lahayd si ay nafta u dhaafiyaan? Haddaba saaxiib dhammaantiin isku duuban, umuurtan aragtidiina kaga soo dhiibta qaybta commentiga, muuqaalka like-ta ku jira, sidoo kale channel kusoo biiro, subscribe xaf ku siista. Dhammaantiin isku duubanna waa walaalkiinii, wiilkiinii Libaan Xirsi ahaa oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.